Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdi Sugaal, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa eeda u jeediyey maayirka degmada Burco iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Waxa uu sidoo kale ka hadlay shir laba beelood ku dhex maray magaalada Burco, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oon kaga hadlayo saddex arrimood. Saddexda arrimood oo kale ah arrinkii daraatoole ka dhacayay gobolka oo ahaa in oday oday wax ku wareejiyey. Arrinka labaad oo ahaa in, maxaan dhahdaye, waddadii 2015-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay oo daraatoole haddana dib loo dhagax dhigay aan ka daawanayay warbaahinta. Qodob kale saddexaad oo ah in, maxaan dhahdaye, Jamhuuriyadda baaqa kale oo ah inaan baaq u dirayo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Aan ku horeeyo, waxaa daraatoole miidiyaha ka daawanayseen ama aan wada arkaynay oday oday gacanta wax uga dhiibaya. Waxaan leenahay dadka codeeya oo dadka daayartaa, dadka codeeya oo dadka, maxaa dhahday, haweenka, dadka codeeya waxweeyaan dadka, maxaa dhahday, codka iska leh footeynaya. Iyagu dadka footeynaya cidina cid kuma wareejin karto. Qof waliba, maxaa dhahday, choicekiisu ka codeynaya, qof waliba isaga ayaa iskale codka. Qodobka labaad, maxaa dhahday, qodobka labaad ah waddadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigay ee wadda Hawda la odhan jiray gobolka Togdheer 2015-kii ayaa bal qof waliba, maxaa dhahday, taariikhda dib ha u baadho inuu madaxweynuhu dhagax dhigay waddada aan markhaati ka ahayn, aan taagnayn. Dhagax dhigga waddadaasi wuxuu noqday inuu mar labaad markii ay xukuumadda ku guuldaraysatay ee la dhisi waayey waddada in haddana mar labaad lays yidhaahdo ku kaambeegaray oo Cali Mareexaan iyo ciidankiisu ay dib haddana waddadii u dhagax dhigeen daraatoole aan wada daawanaynay. Waxaanu leenahay waddada Hawdkaa waliba waan deganayn maalintii 2015-kiina waad dhagax dhigteen, hase yeeshee hore, maxaan dhahday, wax looga qabtay ma jirto. Xukuumaddu way ku fashilantay. Maantana codkayaga annagaa iskale, ciddanu siinaynana waan ognahay, xisbiga Waddani baanu siinaynaa. Waddana dhisi maysaana waan ognahay, waddankiina way boobtay. Waxaan haddana halkan u soo jeedinayaa Calimareexaanoo noqday dirindiirta waddanka ku baxda oo codkii, maxaa dhahday, dirindiirta waa taqaanaa, markii roobku doo dirindiirtu intay saaca waddankaba gurato ayay ka damsiisaa. U baahannahay isbeddelkan maanta u baahannahay, waayo ma haddaynu maanta isbeddel u baahannahay, ma Kulmiyaynu Kulmiye ku bedelaynaa? Waa maya jawaabtu. Waxaynu, maxaa dhahday, maanta ku bedelaynaa Kulmiye Waddani.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka kaambeynka gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, ayaa isna dhankiisa eeda u jeediyey maayirka degmada Burco.
Maser Muraad, ceebtii ugu weynada dhacday in markii reerkii soo shiri waayey ee uu 3 casho ku dhex wareegayey uu qabiil ku soo shiriyey, markii uu goobtii geeyeyna wasiir Caddaaniya loo keenay Cali Mareexaan oo reerkii qaylo yidhi shir reer baanu moodaynaa, waxay shirkan xisbiga oo calama loo dhiibay dadkii. Markii dambena dabeedna la yidhi ma hadli kartaan oo RRU lagu wareejiyey. War ummaddu hadday cid askariya ama qori ama maxay ahayde shiraabay maxay ahayde ku codaynayso, dee Maxamed Siyaad Barre ayaa dalka haysan lahaa. Cid cid qasbi kartaa ma jirto, cid maxay ahayde qof qof maxay ahayde xaqiisa ka qaadi kartaana ma jiro. Maanta wasiirrada iyaguna dhulka iibinaya ee maanta Kulmiya warba waxay leeyihiin doorashaanu doonaynaa, dadku hana doorto. Xagganna waxaa laga iibinayaa hantidii qaranka ayaa la iibinaya oo la xaraashayaa.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.